Jeclo eebba mooye cidi joogsan maydee. Wadnaha igu jalowdiyo ma yaqaan gilgilashada. Markay iigu daran tahay nin ku diirsadaan ahay buu yidhi. Woy. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu xaqa nawaafaji. Ilaahu xaqa nawaafaji. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahow ha naga dhigin kuwa kala garan waaya xaqa iyo baadilka. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Aabbahay baa ka soo gaadhay. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Yaa kuwa meeqaanka liita eg. Ilaahow ha naga dhigin kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahow ha naga dhigin kuwa kala garan waaya dalka iyo dadkooda iyo waxa soo socda iyo waxay noqon doontoba. Rag baa faalleeya moogtay waxay noqon doonto arrintaasi, waxay noqon doonto. Deedna qiso yar baan idinka sheekaynaya. Barnaamijkan horta sii sheergareeya. Barnaamijka waxaad u geynaysa mataqaanaa baasha. Waan sugayey, waan sugayey, waan sugayo. Qaylada waan maqlayay, dhan walba ka qaylinaysa, koonfurta qaylinaysa, Somalilandta dadka qaylinaya, madaxweynaha iska cararay ee in meel isla taagay, madaxweyne kale iyo ra-iisul wasaare kale oo Etoobiya bad la qaaday. War hadalku hawl yaraa, wer kaloo la sameeyey, wax la saxeexay, wax unbaystaa Soomaalidu balaayunbay saa u kala wadeen. Baasha dabete waa la sugaa markay adkaato. Anigu marka hore filmaan baan soo diraaba markaan doonayo waxa inaan gunteeda gaadho, markaan doonayo inaan waxa arko. Waxaan sugaa ragga waaweyn, dadka waxgaradka ah, sida ina Miloo kale imika god ka soo baxay iyo oo soo hadlay. Axmed Mire aan arkayo soo hadlo yaabay. Haddaba Axmed Miro soo hadlayna waan arkayy. Dhega weynana inuu berri ku xigaa baan u malaynaya, qaar kalena inay iska soo iman doonaan baan u malaynayaa. In ragguna labunbuu kala noqdaa uun dunida gebigeedaba. In waxay noqotaa odayaro iyo adeera baa gabyo, wuxuu yidhi: "Hebelow, adiga iyo walahaa niman buu la hadlaya." Wuxuu yidhi: "Hebelow, adiga iyo hebelle dunidan caabaq baaba gelaysaan," buuri. "Annaga iyo hebelle dunidan waa casharinaaye," buuri. Barnaamijka sii sheergaree, gaadhsii halku ku socdo. Nageeyo waa ku salaamaya. Halku ku socdo gaadhsii. Wuxuu ku socdaa adan inta taqaaniin dee wuu dhaaftay. Intii aad taqaaniin way dhaaftay dee. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw, waxna waa kafta, waxna waa rasmi iyo run, waxna waa kafta, waxna waa run. Hadalna waa run kama rays. Markay ribatay adkaato, wuxuu yidhi: "Markay iigu daran tahay nin ku diirsanaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug." Wuxuu yidhi ninkii geela u haystay: "Aarankaagoon ay madheedhiyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow." Intuu xalaciye uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay, meerxulay xalay kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololayu kaalinta cilloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Inaan ka soo hadlo waan idin sugay. Dhegaysa haddaba. I dhegaysa haddaba, siina sheergale. Maxamed Kaahin iyo raggaa maanta dalka talada gacanta ku haya, wuxuu yidhi: "Geelow soco, soco, Muusow, geelow soco, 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 geelow soco." Dee markaad xiin daaqla horta lagu yaabaa.
Ila baashu habeenba meel bay taagantahay. Geelow soco, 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 soco. Muusowo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa baa la yidhi geelow. Oramaad ka sheekaynaysaa iyo Etoobiya. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw iyo bad la iibiye oo dumarka iyo carruurta iyo muraada aan leydin ugu sheekaynaysaan. Inta markaan runta ka hadalna, haddaba markaan runta ka hadalno, marka la kaftamayo ee meelo la kaftamayo waa halkeeda, waxna waa kaftan, waxna waa rasmi iyo run. Markaan halkan oo kale ka hadlaya anigu Facebooka runtaan keenaa. Ilaahay sidaasuu igoogi, Ilaahay sidaasuu igoogi. Ingiriiskii Muuse Biixow iyo Maxamed Kaahin haddaan adiga awowgaa waxba qorin, saana aanu saxiixin. Aniga markaan kula hadlayo Ingiriiskay gabadh ka foolata, dabeetana suldaankaygii iyo badhisaabkii oo caddo gudahan aabbihii ahaa, awowgii ahaa, nin Khaliif la odhan jiray oo guuyooba ah, nin Maygaakadheere la odhan jiray, niman badan oo sidaasoo suldaankuna ku jiro. Waa bartaad iminka joogto Muusow, inay kaymaha ahayd baan u malanayaaba, kaymaha ayaa Ingiriiska gabadhi ka foolatay. Muuse Bixow, adigu Oromo yar yaroo madow baad noo sheegaysaa iyo Etoobiyaan yar baad sheegaysaa, Etoobiyaan baad ka sheekaynaysaa. Kuwii buluugga caddaa ee boqoradda Ingiriiska ayaan ku niri saantan nuugu saxeex dalka. Saan baan ku saxeexan. Xitaa waanu aamini weynay qalankii, qalankii baanu xitaa aamini weynin. Soomaaliya qalankii baanu aaminiba weynayba. Aniga adeerkay qalankii buu aamini waaye, wuxuu yidhi, iyo suldaankaygiiba qalankii bay aamini waayeen. Waxay yidhaahdeen, waaryaanay, maxaynu kaga saxeexnaa ninkan inaanay gabadhina meesha kaga dhalin intaasoo sannadood, intaana uu joogo, markaanu ku soo jeedsanina uu guuro? Eg, waxay aamini waayeen qalin. Markaasay u keeneen saangeel, neef dhan baa la qalay. Maxamed Kaahinow, dhulkan aad ciyaarta moodayso iyo Muuse Bixow, Muuse Bixow, dhulkan aad ciyaarta moodayso, adna badaad leeda waa saxeexa. Saan baanu ku saxeexnay. Raggii joogay saan bay Ingiriiska caday indhaha cadcadle ugu saxeexeen. Gabadh baa foolatay. Markii la saxeexayay waxaa ku jiray saxeexa. Bal hadday nimankaasi waxna may qoray, waxna may akhriyey. Waxay ahaayeen dad meesha deganoo geeloodu degan yahin bay Ingiriiskuna dee yimi Hargeysa iyo halkan aad shacabka ku ratiyo meelaha aad ku arkaysa dee. Deedna suldaankii marka loo yeedhay iyo raggii la socday ayuu dabeetana ay yidhahan, war saantan noogu saxe wax ayaga, annagu saantan garan mayna, waata Ingiriiska taalle dee oradoobta. Miyaanu faanaynaa mise been baanu sheegaynaa? Xafiiska Ingiriiska waata ku taalle, ila saantu midh noqon mayse, waata ku taalla dee. Waxyaalaanu ka saxiixna waxaa ka mid ahaa gabadhaadu hadday foolato inay diyaaradda raacdo. Ingiriisow, Ingiriisow, gabadhaadu hadday foolato yaa waa inay raacdo in diyaaradda oy ku dhasho London dee, London, London inay ku dhasho ayaanu ka saxeexnay, inaanay gabadhiisu meesha ku dhalin, inuu qalanku ismasixiba karo. Saangeel baanu ku dhejinay. Anna saakaad naleeda intaan Abiy Axmed u tegey ayaan bad saxeexayaa ummadda Somaliland leeday oy ummadda Soomaaliyeed leeday. Bad baan saxeexayaa. Waxaana dumarkaad ku sheekeynaysaa mise carruurta? Waxaan ma dumarkaa ku sheekaynaysaan ka wudhiyey mise carruurta? Anagoo ilaa darato riwaayad baabanu haystayba. Waxaanaad sheegaysaa ana ka sheekeynaysaan, wallaahi riwaayad baanu haystay. Hooyadaaba badale baad xitaa soo dubay. Ma hooyadaaba badale? Markaan ku leeyahay ma hooyadaaba badale? Yaa ma Etoobiya ma hooyadaaba badale dee? Ilaahayba uma samayn bade. Ma hooyadaaba badale? Iyagaan la hadlayay. Adigu inaad kiliibkayga iska duubataa laga yaabaa.
Anigu markaan hadlayo qodob baan ka hadlaa oo mooyadii maa badda leh. Ilaahayba badka kuma samaynay, laakiin waxaad aragtay dal dhan, dal dhan baad aniga leedahay iyo bada dhan iyo ummaddan masiirkeed. Waxna waa waxa laysku hayo, waxna waa dal dhan iyo mustaqbal. Dowladdan Turkiga ma taqaan ayuu Ingiriisku la helay annaga markuu nala heli waayey Maxamed Kaahirow iyo Muuse Biixow iyo Kulmiyo. Walaay waa Turkigan waa tagtaa baa laga yaabaa, guryana waa ka iibsateen baa laga yaabaa. 100 sannadood iyo 50 sannadood waxay ahayd garan maaye ayaa lala helay baduu lahaa inaan hal cash inay maraakiibtu bilaash ku marto aanu hal cashuuro ka qaadan. Odayaal baa iska saxeexay Turkiga. Sanadkan inay ka dhammaanaysaa baan u malaynaya iyo mooy sanadkan waxay ka dhammaatay. Hadda waa Turkiga aad bay u dabaaldigeen markuu deynkaasi ka dhamaadayba, markuu saxeexaas ka dhammaaday aad bay u dabaaldigeen. De waa dowladda weyn ee Turkiga ilduuf laga helay bay ahayd, waa ilduuf laga helay, waa lixdanadii ilduuf laga helay bay ahayd. Nin Turkiga baa noo sheekeeyey, hadda ma garad, ilduuf laga helay bay ahayd dowladda Turkiga, dalka Turkiga iyo ummadda Turkiga 50 sannadood iyo mooye 60 sannadood iyo 100 sannadood waxay ahayd. Wuxuu igu yidhi ayaanaan maraakiibta cashuurba ka qaadanba badda iyada halkaa marta. Si qalada baa loo saxeexay oy odayaashoodii u saxeexeen, odayaashoodii dhalay ayaa si qalada u saxeexay. Maalin dhaweytay ka dhammaanaysay. Maxaa noga socdaa? War dal markaad saxeexaysa shaksi ma saxeexadee, dal markaad saxiixayso shaksi ma saxeexo, caqligalna maaha. Maati iyo carruurna meesha ma joogaan, rag baa jooga dunida, rag baa jooga. Raggii u diiday Ingiriisku inuu ku dhala meeshaa jooga dii annagoona ku daawanaynaa. Maxaan oga soconnaa? 24 saacadood haddaanad ummadaada iyo dadka ku nool arlada aanad runta u sheegin,